Waxaa maanta mar kale dib u bilaabmay shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalintii shalay ahayd dib uga furmay xarunta Afisyooni. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay beesha caalamka waxaa diiradda lagu saarayay doorashada dalka ka dhacaysa, taas oo ay isku fahmi laayihiin madaxda Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddo xileedkiisu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shirka ka socda teendhada Afisyooni. Shirka maanta ayaa lagu wadaa inay dhinacyadu isku afkartaan ajandaha shirkooda, waxaana la filayaa in maanta war murtiyeed laga soo saaro shirka soo socda, xilliga la qabanayo iyo maalmaha uu socon doono. Waa haddii ay madaxdu isku afkartaan. Madaxda Soomaalida ee maalintii labaad shirka uga socda teendhada Afisyooni ayaa waxay cadaadis xooggan kala kulmayaan beesha caalamka oo dadaal xooggan ugu jirta sidii ay isku fahmi lahaayeen doorashana ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya. Waa Khalid Maxamuud Ibraahim.